Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada Madari Podcast. Magacaygu waa Cabdicasiis Madari. Mar labaad baynu ku kulannay maanta buuggii Nadariyatulfustuq. Insha Allah waxaan Ilaahay ka rajeynayaa uu inaga yara dheeraaday, xogaa safari soo galay ayaa sabab u noqday in aynaan ismaqlin. Waxaan rajeynayaa inaad fiican tihiin. Anigu aad baan u caafimaad qabaa, waana fiicanahay, walilaahi alxamd. Idinkana insha Allah waxaan idiin rajeynayaa khayr fara badan iyo wanaag. Kusoo dhawaada insha Allah mar labaad falanqaynta buuggeenna. Waxaynu hore usoo aragnay laba ciwaan oo buugga ka mid a. Maantana ciwaanka saddexaad baynu insha Allah gorfayn doonaa. Ciwaanka maanta aynu gorfaynayno waa ciwaanka uu qoraagu yidhi: "In lam taxlum bihi fakayfa satuxaqiquhu?" Haddii aadan ku riyoon oonad ku fikirin oonad sawirka maskaxdaada ku dhejin, sidee baad ku xaqiijin doontaa? Riyada halkan uu qoraagu ka sheekeynaya waxa weeyaan oo uu ina leeyahay haddii aanad ku riyoon, sidee baad ku gaari kartaa? Waa riyada qofku au isagoo soo jeeda maskaxdiisa au meel fog geeyo, uu geeyo 2 sano ka bacdi, 5 sano ka bacdi, 10 sano ka bacdi, 20 sano ka bacdi, qofkaad u ekaan doonto iyo ciddaad noqon doonto. Wuxuu leeyahay haddii aanad sidaa u fikirin oo maskaxdaadu aanay halkaa ku dhigin, sidee baad ku gaari doontaa oo aad uga dhaqaaqi doontaa meesha maanta aad taagan tahay oo halka aad doonaysid aad u tegi kartaa? Ilan kumaabad fikirine. Qoraagu marka halkan wuxuu si cad u muujinayaa farqiga u dhexeeya riyada weyn iyo riyada yar, yani qof si weyn u fikiraya iyo qof si yar u fikiraya farqiga u dhexeeya, iyo sida labaduba ay u saameeyaan natiijada ugu dambeysa ee nolosha qofka. Qofku markuu si weyn u fikirayo, noloshiisu qaab bay u muuqataa. Marka uu si yar u fikirayana, noloshiisu qaab kale u muuqataa. Riyooyinka waaweyn iyo riyooyinka yaryar, buuggu wuxuu ina leeyahay, markaad sidaa markiiba ciwaanka hoostiisa u furto, waxaad ku arki doontaa isagoo qoraagu inale mararka qaarkood riyooyinka waaweyni waxay ku dhammaadaan guulo dhexdhexaada. Si weyn markaad u fikirayso ood wax weyn ka fikirayso, waxaa laga yaabaa guushaadu in ay ku dhammaato meel dhexdhexaada. Haddii aad tusaale ahaan 20 sano ka bacdi ama 15 sano ka bacdi ama 10 sano ka bacdi, 5 sano ka bacdi ugu yaraan, ay kuu qiimaysan tahay meesha aad joogto oo meel weyn ay kuu muuqato, dadaalka aad u gasho haddii aanad wada gaadhin, waxaa laga yaabaa meel asxaabtaada ka fog inaad ku dhacdo, meel dhexdhexaada oo kaa kaxaysay halkii aad joogtay, halkii aad hiigsanaysay awoodda badnaydna aan ku gaadhsin, laakiin meel dadka ka durugsan inaad ku dhacdo oo dalkaa gaadho. Wuxuu leeyahay qoraagu halka dadka riyooyinka yaryari had iyo jeer waxay ku dhammaadaan oo guushooda ay ku dhammaataa meel aad u liidataa. Qofka hadduu si yaroo liidato u fikiro oo meel yaroo fudud oo ka fikiro, inta badan guulihiisu waxay ku dhammaadaan meel hoose. Maxay marka tilmaamaysaa tani? Macnaha dhabta ah ee arrinkani uu leeyahay waxa weeyaan qofka riyo yar ku fikira oo riyadiisu ay yar tahay oo sawirka noloshiisa uu ka haysta iyo mustaqbalkiisu uu yar yahay, xataa haddii uu dadaalo, maskaxdiisu ma aragto fursadaha waaweyn ee horyaala. Halka qofka riyada weyn leh oo si weyn u fikiraya mar walba uu ka fikirayo ikhtiyaarada ka baxsan ama khiyaaliyada ka baxsan xadka caadiga ah ee bani aadamku ay u fikiraan. Yani tusaale halkan soo qaadanaya, tusaalaha mid ka wanaagsan way mudnayd inuu soo qaato, xoogaa dadku ay si fiican uga fahmi karaan, laakiin inagu tusaalayaasha nolosheena aynu ku dabaqayno aynu soo qaadan doonaa tusaalaha. Laakiin buugga uu qoraagu ku sheegaya waxa weeyaan xabad roodhiya. Wuxuu leeyahay marka laba qof oo meel ku wada nool haddii oo riyooyinka ku kala duwan, yani qaabka ay nolosha u arkaan bay ku kala duwan yihiin. Midi wuxuu soo toosay isagoo doonaya inuu xabad roodhiya ku quraacdo. Waxaa laga yaabaa suu xabaddaa roodhida u raadinayo aakhirka inuu soo helo jeex roodhiya ama jab roodhiya. Qofka riyada weyn leh waxaa laga yaabaa in aanu ku fikirin xabad roodhiyo maanta uu ku quraacdo, laakiin uu ku fikiro inuu samaysto warshad idiloo roodhida soo saarta. Qaabkaasuu isagu tusaalaha usoo qaadanaya. Riyadaasi waxay ku dhammaan kartaa, buu leeyahay, ganacsi uu ninkaasi aakhirka ka furto. Haddii xataa ay u suurogeli weyday inuu warshadii sameeyo, waxay ku dhammaan doontaa, buu leeyahay, dukaan uu ku iibiyo roodhida. Waa ninkii shalay ka fikirayay inuu jab roodhiya uu ku quraacdo ayaa maanta yani ka fikiraya in uu sameeyo warshad roodhiya. Yani wuxuu leeyahay halka ninka kale uu ka fikirayo jab roodhiya ku quraacdo, ninka fikradda weyne wuxuu ka fikirayaa inuu warshad roodhiya sameeyo. Xataa hadduu halkaa gaari waayo.
Tamartiisu waxay dhigi doontaa inuu furto ganacsi roodhida ka shaqeeya oo uu furto dukaan weyn oo roodhida lagu iibiyo. Marka labada qof ee kala fikradaha weyn oo kala aragtida weyni qaabkaasay markaa u kala fikirayaan. Waa tusaalaha buugga inoogu yaala, laakiin tusaale kasta oo adigu aad haysato waad soo qaadan kartaa. Tani waxay caddaynaysaa in halka aad ku riyooto iyo noloshaadu qaabka aad u maarayso ay go'aaminayso oo ay jaangoynayso halka aad ku dambayn doonto. Mustaqbalkaaga meesha aad ku dambaynayso waxaa jaangoynaya sawirka maskaxdaada aad ku haysato. Haddii sawirka maskaxdaada aad ku haysato iyo khiyaaligaaga iyo riyooyinkaagu ay liitaan oo ay hooseeyaan, waxaad ogaataa in meeshaad ku dambaynaysaana ay noqon doonto meel aad u liidata. Dadka marka riyooyinka waaweyni waa dadka mustaqbalka hogaamiya. Qoraagu wuxuu si dhaba, si geesinimo laan odhan karaa runtii, wuxuu u sheegayaa kuwa riyooyinka ku xadgudba, yacni dadka ka fikira waxa ay dadka caadiga u arkaan inay yihiin dad waalwaalan. Moogtay, dad baynu inagu u aragnaa inay yihiin dad waalwaalan oo xadka caadiga ka baxsan. Dadkaasi buu leeyahay qoraagu waa dadka mustaqbalka hogaamiya, dadka mustaqbalka jiheeye weeyaan. Halka dadka aynu u aragno inay yihiin dad caadiya oo iska taxadaro oo noloshooda iska maareeyo oo iska qaboos yaroo fudud iskaga nooli ay noqdaan mustaqbalka dad xataa aan naftooda hogaamin karin. Halkan buuggu marka wuxuu tilmaamayaa in horumar kasta oo weyni uu ka yimaado dad ay bulshadu marka hore u arkaysay in ay yihiin dad aan ku magacaabay anigu riimaal, yani dad riyooyinka maala, qof khiyaaliga ka sheekeeya oo aan xaqiiqada markaa uu ku nool yahay aan arkin, yacni dad loo arkayay in ay iska riyoonayaan oo kale. Marka riyooyinka waaweyni, walaal, rag iyo dumarba, walaalahayga qiimaha badan, waxay ku yimaadaan saadaal hore. Yacni waa inuu qofku naftiisa sii saadaaliyo, inuu qofku naftiisa uu u sahan tago, kadibna sahankaasi kabacdi au la yimaado dariiqii, yani meeshii doogga lahayd ee au soo arkay, dariiqii au naftiisa ku geyn lahaa inuu ka shaqeeyo. Aakhirka waxay iman doontaa in meeshuu soo saadaaliyey au ku nasto oo naftiisa iyo noloshiisu ay halkaa ku dambayso. Qoraaga waxaa jira dhowr tusaale uu soo qaadanayo. Hadda adduunyada maanta aynu ku nool nahay dad baa sii saadaaliyey, inagu waynu ku nool nahay, waa laynoo qorsheeyey. Bal waxaad eegtaa dayaxa ay nimanka maxaan ku dhahdaa gaaladu ay tegeen oo ay u direen, maxaan ku dhahdaa gantaalada ay u direen oo ay soo dul tegeen haddii ay dee dhab noqoto. Diyaaradaha aynu ku duulno maalin walba aynu safarada ugu galno wadamada kale iyo gobolada, bal internetada aynu isticmaalayna eeg, dayax gacmeedyada adduunka dul wareegaya ee adduunka oo dhan ka warhaya u fiirso. Waxaasoo dhan waa riyooyin ay dad lahaayeen oo weliba ay kasii faalloodeen intaan loo bedelin xaqiiqo dhaba. Dhammaan arrimahani iminka tusaalayaashan aynu soo qaadanay markii hore waxay ahaayeen riyooyin, balse riyooyinkaasi ayaa dhiirigeliyey saynis yahano, kadibna qorshayaalbaa mustaqbalka loo sameeyey, ugu dambeynna waxay noqdeen xaqiiqooyin cadoo maanta inagu aynu ku nool nahay, xaqiiqooyin cadoo maanta inagu aynu ku nool nahay. Riyooyinka marka waaweyni macnaheedu waxa weeye, riyooyinka waaweyni waxay abuuraan jiilal, jiilashaasina waxay noqdaan jiilal u halgama sidii riyooyinkaasi loo xaqiijin lahaa. Inagu markaynu nahay dhalinyaro waxaynu ognahay inaynu ku nool nahay dal iyo dad u baahan in loo gurmado, dad caafimaadkooga iyo waxbarashadooda iyo biyahooga iyo nadaafadooda iyo noloshooda iyo wax kasta oo ummadi ay ku tiirsanaan lahayd ay ka liitaan oo ay u baahan yihiin in la garab qabto. Marka dadkaasi ma u fikiri karnaa markaynu inagu dhalinyaro nahay? Ma ka fikiri karnaa hooyooyinka iyo aabbayaasha mustaqbalka, maadaama aynu nahay sidii dalkeena aynu uga dhigan lahayn mid horumarsan, mid caafimaadkiisa iyo waxbarashadiisa iyo nadaafadiisa iyo noloshiisa iyo dowladnimadiisuba ay ku dhisan tahay dhalinyaradiisa? Ma abuuri karnaa riyooyin 15 sano, 20 sano kabacdi aynu ku arki karno Hargeyso oo nadiifa ama Muqdisho oo qurux badan oo taagan oo kaalay araga? Ma arki karnaa berri ka maalin dowladaha aynu leenahay oo Somaliland iyo Soomaaliya iyo dowladaheenaasi in ay noqon karaan dowladaha adduunku Ay u imaadaan sidii ay wax uga faa'iidaysan lahaayeen. Maanta waxaa laga yaabaa inay riyo inala noqoto, laakiin berri toole haddii riyooyinka aynu ku darshanno hiigsi dhaba oo aynu la nimaadno saadaal hore, waxaa laga yaabaa inay berri toole inoo xaqiiqowdo. Marka riyooyinka waaweyni waxay abuureen jiilal u halgamaa sidii loo xaqiijin lahaa. Inagu maanta dhalinyaraynu nahay, alxamdulilah, nabadgelyaynu ku nool nahay, laakiin waxyaabo fara badan oo nabadgelyada aan ahayn oo nimcooyinka Ilaahayaba inaga maqan. Markaynu eegno adduunyadu siday u nooshahay, wax fara badan oo aynu adduunyada kaga dambaynaa jira. Caafimaadka iyo waxbarashada iyo nadaafadda iyo deegaanka iyo bilicda iyo wax kasta oo qofku wax ku noqon karo maanta deegaankeena way ka maqan yihiin. Inta aynu haysanaa waa alxamdulilah, laakiin in fara badan oo adduunku ay haystaan oo dad inaga nabadgelyo liita ay haystaan ayaa inaga maqan. Marka ma abuuri karnaa, maadaamaynu dhallinyaradii nahay, 15 sano ka bacdi riyo aynu rumayn karno? Yani deegaankaynu waa inuu 15 sano ka bacdi sidaa u ekaado. Maanta qabyaaladda inala hadhay iyo dhibaatooyinka iyo mustaqbal la'aanta ay qabyaaladda iyo qaadku inagu rideen, ma abuuri karnaa riyo 20 sano ka bacdi ama 12 sano ka bacdi ama 10 sano ka bacdi aynu odhan karno maanta halkanaynu taagannahay, laakiin 10 sano ka bacdi waa inaynu halkaa kale istaagno? Mise sidaynu maanta u nool nahay un baynu iskaga noolaanaa? Walaalayaal, dhegaystayaal, asxaabtayda qiimaha badan, riyo kastaaba waxay u baahan tahay in aad si dhaba u rumaysnaato, in aad rabitaan cad la timaado, kadibna aad kalsooni ku qabto naftaada inaad xaqiijin karto. Adigoo iminka shakhsiyan, marka te bulshadaba laga yimaado, buuggu wuxuu hoosta ka xariiqayaa in riyadu, yani inaad riyo yeelataa aanay ku filnayn oo keliya, yani inaad meel fog naftaada aad geyso ood meel fog iska dhex aragtaa kuguma filna, laakiin waa inay la socoto inaad iimaan dhaba u leedahay, yani inaad si dhaba u rumaysan tahay inaad xaqiijin karta riyadaadaasi. Waa in iimaanka bacdi ay rabitaan adag kaa tahay wadoodaa adag ee qodaxaha badan ee aad u maraysa sidii aad u xaqiijin lahayd riyadaadaasi inaad martaa inay kaa go'an tahay. Waa inaad kalsooni dhaba la timaado, oo kalsooni wadadaa inaad ka gudbi karayso oo naftaadaad geyn karayso meeshii dooga badnayd aynu soo sheegnay ee naftaada aad u qorshaysay in aad geyn karayso. Waa inaad naftaada ku kalsoon tahay, markaas ayaad gaari kartaa marka guul la taaban karo. Bal aynu tusaale usoo qaadanno Nebi Maxamed caleyhi salaatu wassalaam. Nebi Maxamed 1500 oo sano ku dhowaad ka hor, isaga oo magaalada Madiina jooga ayaa wuxuu leeyahy nebigu caleyhi salaatu wasalaam, mise magaalada Maka ahayd, ayaa nebigu wuxuu leeyahay caleyhi salaatu wasalaam, waxaa laysoo ururiyey buu yiri dhulka oo dhan, kadibna waxaan arkay ilaa berigiisa ilaa galbeedkiisa. Ummadayda arrinkeedu wuxuu gaari doonaa buu yiri Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam intaa lay tusay oo dhan. Yani ummadayda arrinkeedu wuxuu gaari doonaa inta dhulka Ilaahay ka leegyahay, meelaan arrinka Nebi Maxamed iyo diintiisa aan lagaga soo hadal qaadayni ma jirta buu leeyahy nebigu caleyhi salaatu wasalaam. Yani hamigiisa iyo hiigsigiisu Nebi Maxamed halkaasuu ku xidhnaa, ilaa Nebi Maxamed axaadiista qaar uu ku sheegay oo uu yidhi waxaad furan doontaan buu yidhi Qusdandiiniya, wala nicma alamiiru amiiruha wala nicma aljeyshu dalika aljeysh. Qusdandiiniyaad furan doontaan, maalintaasi ciidanka ninka hogaaminaya alla wanaagsana, maalintaasi ciidankeeduna wanaagsana buu yidhi nebigu caleyhi salaatu wasalaam. Yani waa hiigsi, waa inaynu bulshadeenna iyo ummadeenna ku xidhno meel ka qiimo badan maanta meesha ay taagan tahay. Waa in taa madaxdeenna iyo ummadeennuba ay fahmaan. Fikradda ugu weynee marka ciwaankani uu inoo soo gudbinaya waxa weeyaan, oo qoraagu wuxuu doonayaa inuu ina yidhaahdo, ina fahansiiyo, horumarku kama yimaado ficilka aad samaynayso. Yacni in maanta shaqo adag aad qabato horumarku kuma imanayo. Horumarku wuxuu ku imanayaa in sawirka maskaxdaada ku jira uu yahay meesha dheer ee aad doonaysid inaad gaadhid. Halkaasuu horumarku yaalaa. Shaqadan aad qabanaysaana waa kalsoonidii naftaada aad ku qabtay inaad caqabadaasi meesha naftaada aad la doonayso inaad kaga bixi karaysid. Marka qofka riyadiisu ay weyn tahay oo riyo weyn ku nooli waa qof ay yani indhihiisu furan yihiin oo aan ku mashquulin waxyaabaha yaryar ee liita. Waa qof ay fursadihiisu u muuqdaan sida buuggu uu sheegayo. Natiijaduna waxay ka sarreysaa, yani natiijada uu heli doonaa Mar walba waxay ka sarreysaa dadka caadiga natiijada ay helaan. Dhegeystayaal, waxaynu kusoo khulaasaynaynaa oo aynu leenahay aakhirka buugga faqrada maanta aynu ka hadlayno: ma gaari kartid waxaadan maskaxdaada ku sawirin, waxaanad ka fikirin oonad qorshaynin oon kugu weynaan, marna ma gaari kartid. Riyo yeelo, xitaa haddii aad gaadho oo aad ku dhacdo oo gacantaadu ay taabato meel ka hooseysa meeshii aad ku riyoonaysay. Mar kasta oo aad riyo weyn, riyo dheer, riyo cad aad yeelato, waxaad gaari doontaa oo aad heli doontaa natiijo ka weyn tan qofka kaa riyada hooseeya ama caadiga ahi uu ku riyoonayo ama uu leeyahay. Riyo yeelo, dadaal, mustaqbalkaaga adigaa ka mas-uula, naftaadana adigaa ka mas-uula. Insha Allahu tacaala intaynu ku kulmi doono barnaamijkan barnaamijka ku xiga, khayr badan baan idiin dhaafayaa, caafimaad qab baan Ilahay idinka rajaynaya insha Allah, idinka iyo waalidkiin iyo ubadkiin iyo ehelkiinaba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.